Suldaanka waanu raacsannahay, waa suldaankayagii, ma ogolin cid aflagaadaysa.
U geystay beeshaasi waxay beeshu kaga gam'aysaa in ay gacan saarto. Axmed ha noqdo kii u horreeyey, kii u dambeeyeyna ha noqdo.
Waa mawduuc run ahaantii xukuumaddu lafteedu ay kula socoto, sababtoo ah halkuu hoos galay waa xukuumaddii lafteediibu hoos galay. Waa run ahaantii waxa ay ku garbinaysa, haddayna ku garbinaynin run ahaantii ilaa iyo waqti xaadirkan golaha dhaqanku ilaa hadda kama ay soo jawaabin, dhaqanka beesha reer Nuur kama ay soo jawaabin, waana loo baahan yahay inay ka soo jawaabaan, waayo cidda uu aflagaaday waa nin dhaqana weeyaan, waa suldaankii guud oo beelaha Jibriil.
Waxaanu leenahay war
Suldaankaa Suldaan Wabar la yidhaahdaa waa nin maftuuna, waa nin fidnaysan oo waxa weye dhowr jeero horena dee waxa weye jabhado waxa weeye dalka ka sameeyey, waana maftuun weeye. Marka qofku hadduu amni darro wado, dalku u dhashay waxba tari mayso.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Waa mar kale aan ku kulmayno qumanaheennii iyo baahinteenni caweysnimo oo hadahan oo kale ama aamintan oo kale aan ku wadaagno guud ahaanba xogihii iyo qodobadii u dambeeyey guud ahaan dhulka Soomaalida iyo caalamkaba. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo qumanaheenna waxaan isku la eegi doona ama isku dultaagi doono waa xaaladii Wabar iyo gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Suldaan Wabara laba kaclaysay oo isu rogtay in reera wada hadlaan. Maxaa sababay? Maxaase xukuumadda la gudboon si nabadgelyada gobolka u adkaato? Qodobka waa isu taagi doonaa. Shirkadda Heeko ma been ayay u sheegtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu qiime dhimista sameynayay iyo khilaaf ka soo baxay qiima dhimista shirkadda Heeko samaysay? Iyana way isu taagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weli Burco ayuu ku sugan yahay, mashaariico waaweyn oo kale u dhagax dhigay gobolka Awdale. Waxaa lagu soo dhaweeyey ugaaska guud ee beesha Samaroon. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu saaxiibayaal haddii Alla ka dhigo aaminteena ku lafaguri doonaa. Waa qumanaheenii caweysnimo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaad nagu cusubtahay inta ka horeysa, fadlan muuqaalka sii share garee. Haddaad hore noola joogtayna, fadlan sii share garee. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Inta ka horeysana masaajidkeen iga share garay, masaajidkeen meel fog iga gaadhsiiyey. Tacabkiina Ilaahay khasaarin maayo. Waa masaajid kii marqaado muraadkaaga hel. Ilaahay waalidkaaga hagu dambi dhaaf, Ilahay adiga dembigaaga ku dhaaf. Iga fogey masaajidkaa, meel fog gaadhsiiye warkiisa. Dadka muxsiniinta wax bixiya gaadhsiiye. Waalidkaa iyo naftaada iyo ubadkaaga iyo ooridaadana wax ugu darso kolay faafin tahay.
Bismillaah. Walaalayaal, waad aragtaan masaajidka dayaca ka muuqda. Mixraamku waa kaasoo waa dusan yahay, waa dusha iyo hoostaba waa ka sawiran yahay. Daarda dibaddu waa banaa, waa burburtay, markii hore lama dhisnayn. Haddii laba kuu roon yahay, dushu waa waxa weeye waa qabyo, silig iyo jiingad oo ka qabiyo waa weeyaan. Haddii Ilaahay yacniga u keeno dad muxsiniina oo yacniga wax gashanaya, way isku dhismayaan, wuxuba way isku dhismayaan. Wuxuu haddii laba kuu roon yahay, yacniga faameedhadiisi iyo waxaasi way awdan yihiin, waa aragteen. Yacniga wuxuu doonayaa in dushaas oo dhan la bedelo, wixii dilaaca oo dhan, lacag 580 iyo haddana 50 ilaa 500 oo laana, ilaa lacag gaaraysa 600 gaaraysa ayaanu hay. Soo caawiya. Waxa weeyaan qofkii u inama acmaal biniyaad, qofkii u niyooda masaajidka wixiisii ku dhiiba, insha Allahu dadka muuminiinta waxooda ay soo dhiibtaan ayadana waa u gelinaynaa insha Allahu. Saasaanu Ilaahay ballan ula gallay, muuminiintana ballan ula gallay. Marka masaajidkay ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay, waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama jaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya. Markaad lacagta ku dirayso, sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidkii.
Weli waxaa laba kaclaynaya ama ay xaalad ka taaganta gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Hadalkii Suldaan Wabar iyo xogaha warbaahinta lagu baahinayo ka soko, habeenkii xalay tola waxaa haday dhalinyaro beesha Yunis Jibriil kasoo jeeda ee suldaanku uu yahay. Waxaanay u jawaabeen nin xildhibaan ah oo arrinta suldaanka ka hadlay, si kulul oo adag bay ugu jawaabeen. Dhallinyaradaas suldaanku ku abtirsado waxay sheegeen inay taageersan yihiin, garab taagan yihiin, waxa weeye hiil iyo hoba la garab taagan yihiin, suldaankooduna yahay. Horta Suldaan Wabar 2014-kii waan u malaynaya, labada maya 2011-kii baa la caleema saaray. 2011-kii baa la caleema saaray. 5 sano kadibna Wuxuu bilaabay jamhadeynta markuu 5 sano ahaa, gaar ahaa boqor suldaanka. Xalay ilaa shalay bal waan baadhay. Markaa waxaa soo helay fikirkiisa ah in gobolka Awdal go'o iyo fikirkiisa dagaalku muxuu salka ku haya, muxuu ku qotamaa. Horta marka hore waa suldaan sax ah oo si sharciya loo doortay oo beesha Jibriil Yoonis baa dooratay. Ma aha suldaan la iska soo mactadabay iyo suldaan shaashadeed ma aha, oo kuwan dhalinyaradiisa taageeraya. Bal haddaba maxay salka ku haysa tabashadiisu? Intaynaan u jawaabin xaaladaha aynaan waxa weeye haddii Alla ka dhigo isdul taagin, maxay tabashada suldaanku salka ku haysa? Qodobkan soo socda ayay salka ku haysa.
Qof dhaqankii iyo isla garanaya aqoontii iyo siyaasadii baa lagugu tuhmay, waxbaa isbedelay. Halkeed wax ka nufsaniibtood Somaliland uga soo baxay?
Horta runtii si fiican oo positive oo wanaag leh oo maxaa ku yidhaahdaa aan guud ahaanba waddanka habi ku ahaa ayaan isku dayay inaan loo shaqeeyo maamulkii markaa jiray, anoo de intii dooratayna aada wax ugu doonaya iyo maxaan ku idhaahdaa intii shacbiga Soomaaliyeed oo dhan ama intaa kolkaa la baxday Somalilandba ku dhaqan shacbigiisa anigoo waxu doonay. Waayo hal beela haddii wax loo doono suurtagal ma noqonayso, in beelaha kalena la hagaajin bay noqonaysaa. Waa dad isku wada xidhanoo salli ku wada fadhiya. Marka muddo markaan si nabada oo wanaagsan wax ugu doonayay, waxba waan kordhin kari waay. Wixii ragga horeba hortaagnaaba, gidaarkii ragga horeba hortaagnaa ayaa iskay soo hortaagay. Deeta waxba waan u kordhin kari waayey, gaar ahaan beeshii soo dooratay. Reerka guud Samaroon hadday noqotana waxbaba waa naloo dhagooleyey, waxbaan u kordhin kari weynay. Aad baan u kaashaday salaadiinta kale ee dhigayga ah oo faraha badan, shirar badan oo ka midaysannahay iyo maxaan ku idhaha doonis badan oo ka midaysannahay, ilaa waxa imika la yidhahdee saamiga ee ay odayaashii aan kaga imiday halkaasi ku wareereen. Waan ka shaqeeyey, waa nabad kudoon baanu kaga soo daalay. Waxyaabaha aan doonnay waxaa ka mid ahayd dekedda la yidhaahdo Lukaya, inaan dekad yaro kumeelgaara ka samaysano oo dadka gobolka Awdal iyo Gabiley ay wax kala soo degaan oo cashuurtana la sahlo, taasoo madaxweyne hore Daahir Rayaale Kahayna uu kashtan ka sameeyey, si sharciyeysan uu kashtan uga sameeyey, wax dadku halqalabla ay kala soo degaan shafalataysiya. Dabadeetana waa la laabay, cashuurtunbaa lagu dallacay maalintuu madaxweyne Rayaale Kaahin ka tegey meeshiina. Badda iyadoo ilaa 300 kilomitir iyo wax ku dhow ah, waxaana looga diiday inaan intaa yar wax kala soo degno oo dadka noloshooda xun maaragtay ay ka bedesho. Aad baan uga dooday taas, waa layga diiday ilaa salaadiinta kale o dhan annagoo dhan.
Waayahay, suldaanka halkaas ka dhig warkiisa, suldaanka warkiisa halkaas ka dhig. Waxaa jira dad shaashadaha ka hadlay oo muraayadaha ka hadlay arrinta Suldaan Wabarna si kulul uga hadlay. Dadkaasi waxay sababi karaan isku dhac bulsho, sida imika tan oo kale. Soomaalidu waa qabiil, ninkana qabiil buu noqonaya. Horta xukuumadda waxaa la gudboon cidda Suldaan Wabar arrinkiisa ka hadlaysa inay tahay cid maandhay dowladeed haysata, gaar ahaana hay-adaha ku shaqala arrintaas. Laakiin hadday dad shacabi ka hadlaan, waxaa la abuurayaa ama aad moodaa in la abuurayo jawi xamaasadeed oo shacabka iyo shucuubta kala duwan ee reer Somaliland laga dhex abuurayo. Markaan xalay daawaday nimadaa hadlay, isla markaana aan daawaday ninkii sheekhee hore u hadlayay iyo nin kale oo xildhibaanin ahaa aan u malaynayo oo arrinta Suldaan Wabar ka hadlayay gobolka Awdal, iyo inamadan xalay toola hadlay, markaan daawaday shalay toola hadlay, waxaa ii soo baxday inay jirto xasaasiyad la xoqayo oo la doonayo in shacabka marka hore laga dhex abuuro oo shacabka isu jawaabaan, dabeetana shacabka iska hor yimaadaan. Markaa dowladda iyo nidaamka haatan talinaya ee xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro waxaa la gudboon cid aan mandate u haysan inaanay ka hadlin arrinta. Waxyaabihii dagaalkii Laascaanood aan ka baranay waxaa ka mid ahaa dad dhaqan sheeganaya ama odhanaya dheergarad baaba ama meelisu soo taagaya, dabeetana dadka cirdigoodii iyo karamkoodii iyo sharaftoodii intaba caayaya, dabeetana kii cadhaysnaa iyo kii ka soo horjeeday labadaba isku daray. Dadku silsilad qabiil bay da ku arooraan. Markaa silsiladda qabaliga ah haddii la caayo, la caayo, la caayo, la aflagaadeeyo, ka necab iyo ka jecelba waa israacaya. Marka horta arrinta Suldaan Wabar, dee reer Awdal waa asaasayaasha Somaliland, waa mulkiilayaasha qarankan, waana dad runtii aqoon lahoo aan dad imika qori inta loo dhibo dable aan la yaacay. Laakiin arrimaha ka tagan gobolka Awdal cidda ka hadlaysa Ee muraayadda soo taagaysa waa inay noqotaa cid mandate u haysata. Haddii cid aan mandate u haysan ay ka hadasho, sida shalay tolay namadaas muraayadda isu soo taageen u difaaceen ayaa isu soo taagayaan, way difaacayaan. Waxay noqonaysaa marka dambe in gacanta la isula tago, shacabku yoolyooltamo ayay noqonaysaa. Marka horta xukuumadda waxaa la gudboon qof kasta oo mawduucan ka hadlaya inuu noqdo qof mandate u haysta, qof mandate u haysta. Intaan kaga soo noqono xaaladda Suldaan Wabar iyo wixii ka dhashay magaalada Boorama. Maanta waxaa lagu soo dhawey suldaanka guud, ugaaska guud ee beelaha Samaroon oo muddooyinka u dambeeya dalka maqlaa. Xukuumaddii horena sifo khaldan oo dad gaaris ay sheegeen dabada ka riixayeen looga joojiyay dalka. Si weyn baa loo soo dhaweeyey qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, si qurux badan u soo dhaweeyey. Wuxuu la hadlay dadkiisa, waxaanu sheegay inay nabadda haystaan, waxna aanay ku bedelin. Dunida maanta nabadda lama soo helo, meelay joogtaba lama helo. Nabaddu aad iyo aad bay qaali u tahay. Markaa ugaasku wuxuu sheegay in reer Boorama ay nabadooda iyo reer Awdalba iyo reer Salalba ay ilaashadaan. Si qurux badan baa loo soo dhaweeyey, dhaqan iyo siyaasiyanba. Xukuumadda xubnihii ugu soo dhaweeyey, wasiirka arrimaha guduhu hogaaminaya ka qayb galay. Si weyn baa lagu soo dhaweeyey magaalada Boorama. Xaaladda gobolada Awdalkuna waxay u baahan, gobolada galbeedkuna waxay u baahan yihiin in il gaara lagu eego, xukuumaddu ay la socoto dhaqdhaqaaq kasta kasoo cusboonaada iyo xaalad kasta. Waynu ognahay Somaliland dagaalka lagu hayaa ma joogsamayo. Dhinacii barigaynu ogeyn, dhinaca galbeedkana waa lagaga imanaya oo hubanti taas cidna caad kagama gudbaan. Weliba dowlado waaweyn baa dagaalkaas hogaaminayo, xuuqinayo dowladda kaanay kiciyaan. Somaliland cidna ma jecla, ninkii runta jeceliyo ninkii runta necebowba, mucaarad iyo muxaafid, Somaliland lama kala jecla. Laakiin inay qiiqdaaba la doonay gebigeediba maqaaxida yar isla orashaba. Maanta magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka dhagax dhigay mashaariico kale. Aqalkii muusiyamka ama masxafka qaranka ee gobolka Togdheer ayaa ugu weynaa. Garoonkii Aalamsaya magaalada Burcaysna waa la casriyeynaya. Mashaariico waaweyn baa madaxweynuhu daaqaaday. Shirkadii Heeko haddaba leyrhkeedii madaxweynuhu wuxuu sheegay inay hayay 0.79, lagana dhigay 0.59, halka ganacsatadana zero point aduu in ka hoose intaa looga dhigay ganacsatada waaweyn. Laakiin shatiyada shirkadda Heeko oo baraha bulshada haatan lagu wadaagaya waxaa ku qoran leyrku markii hore waa ahaa 0.73, laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu ahaa 0.79 inuu ahaa. Markaa horta marka hore madaxweynuhu wuu mahadsan yahay, leyrka Burco wixii uu ka qabtayba waa wax laga qabtay, laakiin waxay ahayd qiimaha saxda ah ee rate-ka saxda ah ee shirkadda ku bixiso leyrka, sida bulshadu haatan kusoo dareen celisiyey. Horta shacabku waxay filayeen in 0.5 laga dhigo. Shacabku waxay sugayeen in 0.5 laga dhigo. Markaa madaxweyne, 20 unit baa ka dhacay sida qoraalkaaga ku cad qiimaha shirkadda iyo qiimaha markaad ka dhigtay. Dadku aad iyo aad bay kugu mahadnaq, lakin madaxweyne laga hoosaysiiyo way wacday 0.5 ugu yaraan oo cad nin weyn dee laga ridadii yeelkeeda. Mar haddii Burco saaka wuxuu leerkeeda laga qabtay haba yaraadee, 23 bilood kadibna 0.3 laga dhigayo, aad iyo aad u madaxweyne aad u mahadsan tahay. Waana dareen kamida dareenadii magaalada Burco yaalay. 0.79 kaana waa xamilaynaa, 0.59 kaana waa xamilaynaa. 23 bilood kadibna waanu tirsanaynaayo. Maalinta 23 bilood ay dhammaadaan, madaxweyne, waanu ku xasuusinaynaa haddii intaas qadarku inagu sima, haddii Alla ka dhigo in 23 bilood naga dhammaadeen 0.3 dadku ay ogol yihiin. Si kastaba noqotay, leyrhka magaalada Burco wuxuu ahaa dareenka ugu weyn ee shacabka magaalada Burco ka taagan, xaaladda ugu weyn buu ka taagan. Madaxweynadu wuxuu ka qabtay wuu mahadsan yahay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qormadeena intaas saaxib baynu kusoo afmeeraynaa. Meel kastaan joogno isma dhaafno. Salaamullahi calaykum.